Ilaahay baa keligii mahad leh. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo labada shir guddoonka ah Cali iyo Giire iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka koowaad guddoomiyaha waan uga mahad celinayaa munaasabaddan. Laba erey maan odhani, erey xildhibaanadan ku odhani, ereyna kolley shir guddoonkaanu dooranaan ku odhani ama xildhibaanadii badna ay doorteen. Xildhibaanada waxaan leeyahay, mudanayaal ama saaxiibayaal, 82kii mudane ee inaga horreeyey siday golaha uga ambabaxeen ee xilkii ummaddu u dhiibatay u dhigeen ayaa innagana maalin maalmaha ka mid ah laynoo ambabixini. Waxaan fursad haysanaa inta u dhaxaysa xil wareejinteennii, xil wareegitaankeenii cusbaa ee shalay iyo xil wareejinteenna dambe. Saaxiibayaal, waa layna qiimeynayaa, dadku wayna qiimeyn doonaan wixii aynu qabanno iyo wixii aynu qabyeyno, waa layna eegayaa. Waxaan qabaa ma kala nihin innagoo kala xisbiya ah, haddana ma kala nihin dad qoomiyado kala duwan kala matalaya oo isku duruuf oo isku dana oo wada baahi saamaysan matalaa. Inagumana jiro qof xildhibaana ah oo tuulo iyo degmo iyo beel gaara loo dhaariyo u dhaartay. Qaran baa laynoo dhaariyay, wixii dhaartaa ka hooseeyana waa dhaar jabin. Mas'uuliyaddayna saaran waa mas'uuliyad weyn oo labada daaroodba xisaabteeda iyo culayskeeda leh. Waa mas'uuliyad xilkasnimo iyo xilgudasho u baahan, waa mas'uuliyad iimaan iyo alla kacabsi u baahan, waa mas'uuliyad waa la noolaan doonaaye taariikh xidhasho iyo magac ilaalin iyo daljacayl u baahan. Waxay noogu hagaagi karaan, mudanayaal, dhowr qodob sidaan qabo: innagoo si hufan u wada shaqayna, isku ixtiraamna kala duwanaanshaha aragtiyaha, maslaxadda iyo danta qaranka meel uga soo wada jeesanaa. Ma jiro xildhibaan golaha iska soo galay, xildhibaan kasta ujeedduu soo galay. Anu waxaan u soo galay ujeeddo cad oo ah inay wax saxmaan. Doorka iyo kaalintan bulshada ugu jiraa muuqan mayso haddii golaha wakiiladu aanu noqon golo yaqaana awooddiisa uu dastuurku siiyey. Sidaynu ognahay, shuruuc fara badan ayaa nolosha dadka saamaysa. Shuruucdaasi waxaan qabaa haddii la meel marin lahaa inay hagaagi lahayd nolosha in badan oo dadkeenna ka mid ah, adkeynta dowladnimadeenna inay ka qayb qaadan lahayd. Shuruucahaasi anu aragtidayda waxaan qabaa inay u xaniban yihiin shakhsiyaad ama shirkado ama maxay ahaydee ama kooxo. Shirguddoonka la doortay iyo xildhibaanada, si maadaama aan joogno golihii saameynayey ee dadkan aynu kala matalayna ka turjumayay, waxaan ka codsanayaa oon kula dardaarmayaa inaan ka wada shaqayno shuruucda danta iyo maslaxadda ummadda hagaajinaysa noloshooda, innagoon eegayn beel gaara iyo cid gaara iyo fikir gaara oo xildhibaana ah. Shirguddoonka la doortay mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay waan idiin ducaynayna, mar kalena waan idin hambalyaynana. Guddoomiye Cabdirasaaq, waxaan si gaara u leeyahay golahan ha la kala tashanee la wada tasho, ha la kala faqinee la wada fadhiiso. Xildhibaanada kale dee sibaa laiskugu dhex jirjiraa, waynu soo kala adkaanay, mid baynu nahay. Shirguddoonkeenna haddaad u qabtaan in awood dheeriya uu leeyahay, ma lehe. 79ka kale siduu u ekaadaan ayuu shirguddoonku u ekaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.